Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a hogaamiyaasha dalalka Itoobiya iyo Eritreya oo deg deg ku tagay Koonfurta Suudaan iyo arrin muhiim ah oo ay kala hadleen hogaamiyaha waddankaasi. Macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan Suudaan iyo Masar oo dalbaday dhexdhexaadin si loo soo fargeliyo khilaafka webiga Niil. Jabuuti oo heshay talaalka COVID-19 xilli Soomaaliyana cudurka uu faraba'an ku hayo. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, waa Axad, 7da Maarso sanadka 2021-ka. Aynu ku bilownay madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqasho hal maalin ahayd waxa ay ku tageen dalka Koonfurta Suudaan. Labadan mas-uul oo booqashadan shalay sameeyey ayaa waxa ay si wada jira uga degeen caasimadda waddankaasi ee Juba. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan ulijeedka socdaalkooda, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan inay madaxweyne Salva Kiir kala hadleen dadaalkiisii ku aadanaa dhexdhexaadinta khilaafka xuduudda ee u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan. Safarka Afaweerki iyo Abiy Axmed ee dalka Koonfurta Suudaan ku tageen ayaa imaanaya iyada oo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi uu shalay booqday caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, isaga oo la kulmay madaxa golaha kumeel gaarka ee haya talada dalkaasi, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, iyo ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk. Wararka ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in ay yeesheen mas-uuliyiintan gaaray Juba iyo Salva Kiir kulan soconayay ku dhowaad 3 saacadood, kaas oo looga hadlayay arrimaha ku aadan khilaafka xadka Suudaan iyo Itoobiya, iyada oo tanina ay u muuqatay inay doonayaan labada mas-uul halkaasi gaaray, waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Eritrea, in ay xulufo ka soo dhigtaan waddanka Koonfurta Suudaan si markaasi ay u helaan awood ay ku cadaadiyaan dowladda Suudaan, islamarkaana wax looga dhaadhiciyo. Hase ahaatee, waxaa meesha ka muuqanaysa in Itoobiya xilligan baqdin weyn ay ka qabto booqashadii madaxweynaha waddanka Masar uu shalay ku tagay magaalada Khartuum ee Suudaan, isaga oo halkaasi ka sheegay hadallo aad u kulkulul oo cabsi iyo qalqal ku beeray dowladda Itoobiya iyo dowladda garabka siinaysa ee Eritrea. Waxa uu madaxweynaha Masar uu sheegay inuu ammaanka Suudaan qayb ka yahay ammaanka Masar, taas oo ka dhigan in haddii Itoobiya ay isku daydo in ay mar kale dhul ka qabsato Suudaan, ay si toosa dagaalka usoo geli doonaan ciidamada iyo dabaabaadka waddanka Masar. Dhinaca kalena, dalalka Masar iyo Suudaan ayaa mar kale ku baaqay dhexdhexaadin caalami ah si loo soo afjaro muran muddo soo jiitamayay oo ku saabsan dhismaha biyo-xireenka Itoobiya ee webiga Niil, oo labada dalba ay ka cabsi qabaan in uu saameyn ku yeesho biyahooda. Baaqan ayaa yimid iyadoo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi uu booqanayo Suudaan markii ugu horreysay tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore Cumar Al Bashiir. Waxay sheegeen inay ahayd in heshiis la gaaro ka hor inta aysan Itoobiya bilaabin marxaladda xigta ee buuxinta biyo-xireenka bisha Juulaay ee sanadkan, balse xukuumadda Addis Ababa ma rabto dhexdhexaadiyayaal dheeri ah. Khilaafkana waxa uu u muuqdaa mid sii cakiraya xaaladda gobolka oo la daalaadhacaya colaad iyo sidoo kale xasilooni darro. Cabdilfataax Al Siisi wuxuu kulamo gaargaara la qaatay hogaamiyaasha rayidka iyo militariga ee Suudaan, isaga oo kala hadlay in mowqif midaysan ay ka yeeshaan arrinta biyo-xireenka. Masar iyo Suudaan waxay ku baaqeen wareeg cusub oo wadahadal ah, iyada oo la ballaariyey koox dhexdhexaadina oo ay ku jiraan saraakiil ka socota Midowda Afrika, Maraykanka, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Muranka ku saabsan arrinta biyo-xireenka ayaa soo socday ku dhowaad 10 sano, iyada oo aan qodobadii la isku hayay heshiis laga gaarin, inta badanna ay qodobada ay ku doodayso Masar sabab u ahaayeen in heshiis la gaari waayo. Su-aasha taagan ee weli jawaabta u baahan waa xilliga biyo-xireenka la buuxinayo iyo xaddiga biyaha la sii daynayo. Wadahadallo marar badan dhex marayay kooxaha farsamada ee dalalka Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayaa arrimihii la isku hayay heshiis kama dambeys ah ka soo saarin. Itoobiya waxay sheegtay inay bisha Juulaay ee soo socota bilaabayso buuxinta biyo-xireenka, taas oo hadda ay ka dhiidhiyeen dalalka Suudaan iyo Masar. Dhinaca Itoobiya, dhismaha biyo-xireenka iyo buuxinta biyaha.
Uma aha laba arrimood oo si kala duwan loo sameynayo, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha wadaxaajoodka u qaabilsan Itoobiya, kaa oo lagu magacaabo Zerihun Abebe. Masaaridu waxay isku dayayaan inay beesha caalamka ka dhaadhiciyaan arrintaas ka duwan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu intaasi ku daray muddadii asaasiga ee 2015-kii lagu heshiiyey ay Itoobiya u ogolaanayaan inay howlaheeda sii wadato, balse Masar sidaasi wax uma aragto. Bayaan ay horey u soo saartay wasaaradda maaliyadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in wadahadallada biyo-xidheenka ku saabsan ee horey u socday ay ku salaysnaayeen in biyo-xireenka Itoobiya ay dhisanayso loo maareeyo si aan saameyn u geysanayn waddamada kale ee uu webiga sii maro ee Suudaan iyo Masar, iyo in sidoo kale Itoobiya looga baahan yahay in arrinta webiga heshiis kama dambeys ah laga gaarayo inta aysan bilaabin buuxinta biyo-xireenka ay dhisayso. Buuxinta biyaha iyo howlihiisa iyada oo aan heshiis waara laga gaarin muranka dalalka u dhexeeya ma ahan suuragal, waxaana taas looga hortegayaa saameynta uu u geysanayo waddamada webiga uu sii maro, iyada oo cabsi aad u weyn laga muujiyey gobolka ay amnigiisa oo markii horeba aan cago badan ku taagnayn oo ay colaad iyo dhibaato hor leh ka abuurto, ayuu yidhi Mr Shokri. Itoobiya waxay dhankeeda ka sheegtay inay diyaar u tahay in ay ka qayb gasho wadahadallo ay hogaaminayaan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, balse waxay Masar ku eedeysay inay ku adkaysanayso taariikhda xuquuqiga ee ay isi siinayso iyo xaaladda hadda taagan. Xuquuqaha ay Masar isa siinayso ayaa waxa ay salka ku hayaan gumaystihii Britain oo 1929-kii u aqoonsaday Masar dabeeci ahaan iyo taariikh ahaanba in ay Masar xaq u leedahay biyaha webiga Niil. Wuxuu sidoo kale Masar xaq u siinayaa inay leedahay awood ay ku hor istaagto mashruuc kasta oo webiga Niil lagu dhiso. 1959-kiina dalalka Masar iyo Suudaan waxay saxiixeen heshiis ay labada wadan ku qaybsanayaan kheyraadka webiga Niil, iyada oo heshiiskoodana uu dhigayo in Masar ay yeelanayso xuquuqda ugu badan ee ka faa'iidaysiga webiga. Balse heshiiska ay labadan dal wada galeen laguma xusin sagaalka dal ee uu webiga Niil maro oo ay Itoobiya ka mid tahay. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Bal markana aynu eegno wasiir ka tirsan ee dalka Koonfurta Suudaan oo qabay xanuunka COVID-19 ayaa dad shacaba si awooda waxay uga saareen, uga soo dejiyeen diyaarad uu ku safri lahaa, taas oo ku wajahneyd magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Bal sheekadan aynu eegno sida ay u dhacday. Wasiirka arrimaha samafalka iyo maareynta musiibooyinka ee dalka Koonfurta Suudaan, Peter Mayen Mojongiti, ayaa la sheegay in loo diiday habeenkii xalay ahaa inuu raaco diyaarad ku sii jeeday magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah rakaabkii ayaa la sheegay inay wasiirka si awood leh uga saareen diyaaraddii Kenya Airways ee uu la raaci lahaa, kadib markii ay yaqiinsadeen inuu wasiirka la xanuunsanaa COVID-19. Qalabka lagu baaro bukaanka la ildaran COVID-19 ee yaalla garoonka diyaaradaha ee ku yaalla caasimada dalka Koonfurta Suudaan ee Juba ayaana xaqiijiyey in wasiir Peter laga helay xanuunkaasi. Haddaba mid ka mid ah rakaabkii diyaaradda ayaa sheegay in uu ka mid ahaa dadkii wasiirka xoogga uga soo dejiyey diyaaradda. Waxa uu intaasi ku daray in ay u muuqatay in shaqaalaha garoonka ay heshiis hoosaad xeer jajab ah la galeen wasiirka si uu diyaaraddaasi u raaco. Shaqaalaha diyaaradda waxay sheegeen inaysan arrintaasi waxba ka qaban karin, maadaama ay saraakiisha ammaanka ee garoonka ku fashilmeen inay wasiirka ka joojiyaan inuu raaco diyaaradda, ayuu sii raaciyey mid ka mid ah rakaabka. Waxaana uu intaasi hadalkiisa kusii daray inay shaqaalaha diyaaradda u sheegeen rakaabka arrintaasi, taasina oo ay rakaabka aad uga walaaceen caafimaadkooda, kuna dhaqaaqeen inay wasiirka xoog uga saaraan diyaaradda, maadaama ay arrinta liddi ku tahay sharciga iyo caafimaadka. Dhinaca kalena, sida laga soo xigtay sargaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee samafalka iyo maareynta musiibooyinka ee dalka Koonfurta Suudaan, waxa uu sheegay inuu wasiirka kusii jeeday Nairobi isaga oo ballan la lahaa dhiggiisa dalka Kenya si ay uga wada hadlaan una saxiixaan heshiiska jawaabta culayska degdega ah ee xanuunka safmarka ee COVID-19. Sargaalka waxa uu intaasi ku daray inay la fajaceen kadib markii uu wasiirka dib ugu soo laabtay xafiiskiisa wasaaradda, islamarkaana aysan ka warhaynin in uu la liicayo xanuunka COVID-19. Waxaan la yaabnay markii uu wasiirka dib ugu soo laabtay wasaaradda, annaga.
Kama warhaynin inuu wasiirku la xanuunsanaa COVID-19, waayo arrimahaasi waxay ahaayeen qarsoodi, ayuu yidhi sargaalkaasi oo aan fasax u haysan in uu la hadlo saxaafadda. Dhanka kalena, sarkaal ka tirsan ammaanka garoonka diyaaradaha ee Juba International Airport waxa uu ka gaabsaday in uu ka hadlo dhacdadaasi, isagoo xusay inay sir tahay inay wax ka qabtaan arrimahaas oo kale. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka arrimaha samafalka iyo maareynta musiibooyinka ee dalka Koonfurta Suudaan waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu muran kala dhexeeyey ganacsade uu ka amaahday afar gawaari nooca yaryarka ee raaxada ah. Ugu dambeyntiina, bal haddii aynu eegno dalka Jabuuti iyo talaalka COVID-19 oo la gaarsiiyey markii ugu horreysay, xilli dadka Soomaaliyeedna uu cudurkan si xoog leh ugu sii faafayo, gaar ahaan gudaha waddanka. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Jabuuti waxa ay sheegtay in talaalkii ugu horreeyey oo looga hortagayo fayruska corona uu shalay soo gaaray dalkaasi. Talaalkan oo uu qofka laba mar qaadan doono ayay wasaaraddu sheegtay in laga bilaabayo shaqaalaha caafimaadka ee halista ugu jira qaaditaanka cudurkaasi iyo bukaanada kale ee u nugul inay cudurka qaadaan, oo ah dadka la nool cudurrada kale, islamarkaana da'doodu ay ka weyn tahay 50 sano. Talaalka ayay dowladda Jabuuti ka soo iibsatay dalka Shiinaha. Wasiirka caafimaadka Jabuuti Maxamed Warsame Diiriye ayaa sheegay in Jabuuti ay aad u sugaysay talaalkan. "Talaalkan waanu sugaynay. Intan waa intii ugu horreysay oo laga howlgeli doono oo lagu bilaabi doono dadka aad ugu sii baahan, oo ah dadka ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo weliba dadka da'da ah, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa sheegay in xirmooyinka haatan soo gaaray ay yihiin kuwo lagu sii bilaabayo dadka ugu baahan ee degdega ah, islamarkaana bishan dhexdeeda ay sugayaan ilaa iyo 300,000 oo xirmo ah oo ay dowladda Jabuuti ka iibsatay Shiinaha. Jabuuti ayaa qorsheynaysa in la talaalo 715,000 oo qof. Wuxuu wasiirku intaasi ku daray in sidoo kale dalkaasi uu soo gaaray talaalka bilaashka ah ee ay heleen qaar ka mid a dalalka Afrika. Jabuuti ayaa sheegtay in xilligan aysan dalkaasi ka jirin khatar sare oo xanuunka ah, islamarkaana la xakameynayo. Guud ahaan, daawadaal, inta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmin doona, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.